Soo dhawaada channelkii Liqliqad Scent, oanu ku faallayn jirnay catarada noocyadooda kala duwan. Xalqadii hore waxaanu kusoo faallaynay barafuunka aan anigu isleeyahay wuu ugu fiican yahay haddii aada leedahay hal barafuun. Waxaan kaloo kasoo hadalnay inay barafuunadu qeybo kala duwan ay u kala baxaan. Maantay waxaan rabaa inaan idiin sheego qalad dad badan ay sameeyaan oo ah sida loo isticmaalo barafuunka, xilliyada la isticmaalo iyo waxyaalaha ay tahay inaad iska ilaalisid. Waxaad iska ilaalinaysaa barafuunka inaad halkan oo kale aad ku dhiijisid, kadibna asaas tiraaho. Imise jeer baa samaysay? Imise jeer aa aragtay qof samaynaya? Khalad ayaad sameynaysay, sababtoo ah markaad saas tiraahdid barafuunka inta halkaa ku dhiijisid, waxaad dilaysaa unugyadii soo saarayay udgoonka. Saliiddii ayaa soo gubanaysa, kadibna adoorkii wuxuu isku bedelayaa adoor kale. Midda labaad waxa waaye inaad barafuunka kor u dhiijisid oo saas tiraahid. 4 to 6% oo ah ku jirta oo barafuun ah, haddii aad cirka u sayrisid, intee dhulka ku dhacaysa, intee hawada qaadanaysa? Taasna waa khalad. Tan saddexaad oo khaladka aad sameynaysid waxaa waaye in aad ku shubtid maradaada. Khalad, sababtoo ah kan saliidaa ku jirta. Saliiddii markay maradaada ku dhacdo waxay u yeelaysaa color, haddiise u yeelina contaminated ay ku dhacaysaa. Barafuunkiina waqtigii loogu talagalay, barafuunkan oo kale waa perfume extreme waaye, ilaa 6-8 saac inuu ahaayo baa loogu talagalay. Haddaa marada ku shubtid, ma absorb garayn karto, ma qaadan karto marada. Dabayshaa la tegaysa, way tegaysaa, laakiin jirkaaga waa la tegaysaa. Waxba yaana hadal kugu dheerayn. Waxaan rabaa inaan kuu sheego afar meelood oo ay tahay inaad barafuunka marsato markaad barafuunka marsanaysid. Meesha koowaad waxaa waaye halkan iyo halkan. Saasaad dhahaysaa, dhinaca kalena sidaasoo kale aad dhahaysaa, waa deynaysaa. You don't rub it, ma rub garaynaysa, saas kuguma xoqaysid, waa qalad. Midda labaad waa halkan, laba xabo, tash tash. Midda saddexaad waa dhegtaada hoosteeda, dhag dhag. Sababtana waa kuu sheegaa. Midda afraad waa qadaadka halkaas, dhag. Sababtana waxaa waaye tan iyo tan halkan jirka wuxuu ka yahay khafiif, wuu absorb garaynayaa, jirka wuu qaadanaya. Markuu qaatana muddo badan ayuu last garaynayaa barafuunka, xilli badan uu joogayaa. Tan waa wajahadii qofkii markaa la kulantid haddiibana wuu dareemayaa. Tan iyo tan waxa waaye labada dhegood hoosteeda, ayagana way jilicsan yihiin. Qofka markaad hug sameynay sidoo kale aa qof la kulantid, dhab aa siinay, intaa gashana waa soo uree, caraf baa kaa soo ureysa. Dhag, haddana sidii oo kale sanka qofkiisa halkaanu saaraa, caraftii sidaas oo kale. Tanoo kale waxa waaye qofka markaad dhaaftid, imise jeer aa qof intuu ku dhaafay aa ka daba jeesata, astiri, "Wow, walaahi qofkaas carafaa kasoo ureysa," ou kaaga tegay. Tunna waaye halkaas way jilicsan tahay oo way absorb garaynaysaa. Ma fahantay? Waxaan rabaa markaa inaad waxyaalahan kuusoo sheegay aa iska ilaaliso, meelaha aan kugula taliyana aa isticmaasho. Insha Allahu tacaala waxaan soo wadaa oo kale waxyaalaha ay tahay inaad iska ilaalisid oo badan oo khaladaad badan oo la sameeyo, iyo review aan ku sameyn doono baraafuuno noocyo badan oo kala duwan, sida kan oo kale. Magaci mataqaanaa? Xilligee la isticmaalaa? Ma baraafuunkii gacanta koowaad inaad tahay inaad haysataa, mise waa baraafuun xiliyo gaara la isticmaalo? Ila soco xalqadda labaad. Fadlan subscribe garee, gambaleelka taabo, isoo marey aan ku leeyahay. See you again. Habeenku ha ku wacnaado. Waa mahadsan tahay ilaa intaan ka kulmayno xalqadda dambe. Thank you.